Shirkun iyo inaska kooyan odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba ahaana waliba lanku hadalay arrimo ka saabsan adkeeyowka ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo arrimo la xiriira cadaaladda. Walibana shirka odayaalkii weliba wasiiradan ku hadaleena sida lanka cadaalad fala lahay dadka shacabka oo inta badan walyeelo shildun ku deeraasa askarta deegaanada Koonfur Galbeed sida daliilka iyo weliba dhacaga. Odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee waliba in badan ku doodana sidii cadaaladda langmarsii lahay askarigii qof shacab dil injeysada. Walibana wasiirka cadaaladda, wasiirka amnigii, wasiirka amuuro guda Koonfur Galbeed iyo meel maryana hanti askarigii qof shacaba dilanjeysada usiina cadaalada la marsay waana la toogada. Odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee waliba ku hadaleena shirka ammaanka iyo weliba sidii cadaalada lagmarsii lahay askarigii dilanjeysada qof shacab ah.
Mayniska koynay shir oo muhiim eedan ummadan Koonfur Galbeed degaas muhiimanka ah, taas oo ah lankii landilo in la dilo, lankii landilo oo gardare ana ka dilo in la dilo yaa go'aamini warqadana waa saxiini una may ku fadaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed inay arrintaas sidaanka dhaqsiya badan nin la qaado isuuna ansixiyo. May kale saas codsigaas kale andiraana baarlamaanka Koonfur Galbeed inay isuuna si sharcigaas in dhaqan galo si degdeg ayoona ansaxiyeen. May weeli dadkeen dhammaadeen, qaarna meelahaas may ka dhammaaya Al-Shabaab, qaarka kalena may ka dhammaayahaya ciidamada oo una an edmani inay amniga nin sugaha dhammaayahayaan. Sidaas daraaddeed fiirsada waayni maanta iniskoyni go'aankaasaa deerni. Insha Allahu mayba rajeeyane ini go'aankaasna oo walba Alla subxaanahu wa tacaala nin ari nololinga ka jarta haddii la fuliyo ini nololaana taam naqdo doonto yo rajeeyana. Ilaahay beengma sheegaw, unu beenta sheegana, unu diini arrintaasow muddo badan isku meermeerini. May fadaane ini arrintaasow linkaha si khaas ee kalena mayn ku codsadaane wasiirka cadaaladda in arrimahaasi isuuba ku hadala doona, isuuba go'aanka nii kala jaray ini sida xowli amba xoog leh usan fuliya ku codsadaana. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Mida wasiirada maamulka Koonfur Galbeed sida wasiirka amnigii, wasiirka cadaaladii, wasiirka amuro gudo Koonfur Galbeed iyo saasaata usiina ku hadalay arrimo la xiriira cadaalad danfalowka shacabka iyo weliba sidii lin dili lahay askarigii qof shacaba dilanka jeysada deegaanada Koonfur Galbeed.
Dad meel saxag daro liin dilaaw waxyaalahaas oo dhan meel raaya ku wada hadalnay. May odayaalka ku codsanay in yo meel raaya ansaxiyaan qofkii qof dile ini la dile. May kale kumadaha qodobada la saxiixiyey kufsiga oo kale qofkii jeysad ini maxkamad la jeeyey. Sidoo kale qofkii Shabaab la shaqeeyaw ama meel wal anfududayaw in meel raaya isuuna dembiile ay oo isuuna tallaabo lagu qaadaw. Antibaarisiis socotoona itaa ku daba hadal kortan lahayna wasaaradda amniga may ku kohona qorshagun iniya fulida.
Shirkun muhiimadiis may haytay in la noolaado, in la noolaadona may ka jartahay amni iyo cadaalad oo wada shaqeeyo in la helo. Amniga cadaaladana may ka kooyanaha sareynta sharciga, sareynta sharcigana may ka kooyasaha in awood iyo obso la dareemo. Awoodda dowladda le hobo awoodii sharciga dowladda sharci lagu obsadaa un hayna nafta bini'aadanka iyada raqiisa nagadaas se nafta bini'aadanka qaalanka weela may go'aansanay in oo Ilaahay baqaal ka weelay in oo sharcigii la fuliye oo haayay lanki landile oo sa bereer ee kasa indile in maxkamado go'aanku deeraan waana la dile. Go'aankaasna waa la iska qaadaday min wasiir ilaa iyo odayadii dhaqanka oo Koonfur Galbeed saaxiiyaasha ku mid haayeen. Mayna la iska qaada, mayna la isla qaadahay in oo lankilandilo si kasa indile la dili doono, lanku daba kooyi doono iyo oday dafaaca doono midna isun halaana. Fulinta oo amnigana mayba dabcan diyaar la iinaha wasaaradda amniga may diyaar la tahay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda qaybtiya maxkamado lankii oo lan hadilayo ha ka xukumaan dil in dadejiyaan dilkaasa yoona ya diyaaran ayin. Unuuna may diyaaran anaa ka garsoor ahaan inuu ku shaqeyna cadaaladda Koonfur Galbeed iyo tan guud ahaan Soomaaliya. Arrintun daban madaxweynaha Ku warqabo wana wal isu already isu kataamayo awaamiirtiis iyo may fuliyahayna una iyo talooyinkii isu horta bahajeediyay. Wasaaradda arrimaha gudaha na wada shaqayn bilaaranga dabcan ballanqaadi in iyo ku shaqayta guud ahaan, maadaama dadka inta la dhibaateeyahay iyo arrimaha gudaha iyo toosan hoos ku ka dhex noolin. Arrinta kufsiga sharciga oo haduuna isla saxiixinaya ka jarta in lanki lan in qofka kufsi jeysida maxkamad la saara, maxkamadana wal alla wali ya ka xukunta oo sanooyin ay isu qaadado doona. Sidaas oo kale dhacaga iyo may reebanaha in oo hantada dadweynaha la tagrafala ee guud ahaan mayba dareemanaha in oo jidgooyooyinka iyo hantada oo bulshada la badbaadiyo, jidgooyina lan soo bina langna lan dilna. Insha Allahu tacaala ma bilooyinka foodahani ana in Koonfur Galbeed guud ahaan dadkii gorweedo isgal hataa way rajay doona in goryaalkan is dhakada doonano ulanis weydiisan doonaan. Eedan mahadsantiin.
Shirkunya waliba ha ka eedeeyeedo maalmoogeenkada dambeeya askarta magaalada Baydhabo iyo walyeelo shalduwanjey sidaasi shacabka, iyadoona hata qof kasta filahay anti cadaalada la horsheena askarti horey dil shalduwanka jeysati shacabka magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf, Jinaawkay TV, Baydhabo.